Casharkeenii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay, waxaynu soo aragnay dhowr qodob. Intaynan casharkan bilaabin, waxaynu soo aragnay saddex qodobo hore. Kow, inaynu garanno speed of light waxa la idhaahdo, xawaaraha iftiinka uu ku socdo. Marka iftiinku markuu ka imanayo source-ka iyo isha uu ka soo baxayo, sida cadceedda ama laambadda, markuu ka imanayo ee uu socdo shayada kale adduunka, waxa uu ku socdaa xawaare. Xawaarihiisaynu soo aragnay, information fara badanna waynu ka soo aragnay. Sidoo kale waxaynu isla soo aragnay inaynu kala garanno objectyada qaar ka mid ah. Tusaale ahaan, inaynu soo aragnay wax la dhahdo transparent medium ama transparent material, walax iftiinka gudbisa. Sidoo kale waxaynu soo aragnay qaar la yidhaahdo translucent oo ah badh gudbiyayaal. Iftiinkii in ka midana waa ka dhex baxdaa, in ka midana wuu celiyaa. Saddexdaa qodob ayaynu isla soo aragnay. Waxaa weliba imika si fiican layla garanayaa transparent materialska in la fahmi karayo, qaar ka mida tusaalayaal la keeni karayo, translucent materialskana in qaar ka mida tusaalayaal la keeni karayo. Right now ama hadda waxaynu bilaabi doonaa objectyada qayb saddexaad oo la yidhaahdo opaque materials. Marka sidii cilmi caadiga ahayd, inagoo xagga light ka helayna, objectiska ama materialska saddex qaybood baynu kala qaybin. Mid la yidhaahdo transparent waa iyo mid la yidhaahdo opaque. Saddexdaa qaybood. Marka objectyada saddexdaa qaybood markaynu qaybinayno, waa xagga lightka markaynu ka eegayno. Waxaynu eegi doonaa markaa ka saddexaad oo la yidhaahdo opaque objectiska. Opaque objectisku waa shayada iftiinka xaniba, shayada aanu iftiinku ka dhex bixin ayaa la yidhahdaa waa opaque materials. Inuu iftiinku dhex maro in ka mida ama gebi ahaanba suurtagal maaha. Sidaa darteed waxaa la yidhi materials walxaha that do not allow, ma ogolaadaan, walxaha aan ogolaan, light, iftiinkii, to pass, inuu dhex maro, through them, iyaga dhexdooda, ayaa korin waxaa loogu yidhaahdaa opaque objects. Macnaheedu waxa weeyaan opaque objectsku block light, they do not allow light to pass through them. Opaque objectsku ma ogolaado iftiinku inuu dhex maro. Bal hadda sawirka yar ila eega. Waxaa loo ila fahmayaa bay ila tahay arrowyada halkaa ka muuqda waa beams of light, waa collection of rays, waa number of rays. Afartaa ray baa objectgaa kusoo socda. Objectgaa afartaa ray kanna waa object oo macnaheedu yahay waa opaque, oo macnaheedu yahay ma gudbiyo iftiinka. Rayadii halkaa ka soo galay marka it blocks, wuu xanibayaa, kama dhex bixi karo. Saa darteed xaggan wax rayo uga soo baxay ma jiro. Halka kii transparentka ahaa uu ka wada dhex baxayay, kii translucentka ahaa in ka mida uu sii daynayay, laakiin kani iftiinku wuu xanibaa, iftiinku kama dhex bixi karo. Waayo, waxaa la doonaya in qodobkaas si fiican layla fahmi karayo. Materialska aan iftiinka gudbin ayaa la dhahdaa waa opaque objects. Haddaba maxaa tusaalayaal fiicana? Tusaalayaal waxaa bookiska dib. Tusaalayaal waxaa dee buuggaaga iftiinku mu ka dhex baxaa? Soo xanibaa, wuu xanibayaa. Waxaa ka mid ah human body, jidhka bini'aadamkaba dee. Shayada noocaas ee iftiinka aan ogolaanayn inuu ka dhex baxo waxaa la dhahdaa opaque objects. Way halkaa marka waxa arday waliba hadda ay la tahay inuu la fahmi karayo saddex shay. Saddexdaa shay waxaa la kala dhahdaa transparent, waa ku iftiinka gudbiya, translucent, mid iftiinka bar ka mida gudbiya, iyo opaque oo ah ka saddexaad oo aan iftiinku sinaba uga dhex bixi karin. Tusaale ahaan gidaarkan oo kale, dee iftiinku hadduu xaggaa kaga dhaco kama soo dhex bixi karo. Marka kaa waxaa la odhanayaa opaque objects. Waxaynu bilaabaynaa markaa qodob labaad oo ah shadow, harka. Harku siduu u samaysmaa, yaa sababa, ayaynu eegi doonaa. Harku wax kale maaha, horta waa iftiin la xanibay. Sawirka yar bal haddaba fiirsadayn, dub baynu ugu noqon doonaa. Halkan waxaa inagu yaalla cadceeddii. Cadceeddu waa source of light, waa luminous objects, waa ife. It emits rays or beams or light from its own body. Iyaday ka soo baxaa rayskani.
Nucleus reaction ku dhacay awgeed. Rayskaasi markaa maxay kusoo hagaageen? Opaque objects. Opaque-guna si fiican baa loo garanayaayo, it blocks light, lightku kama dhex bixi karo. Dabeedna haddaba lightkii markuu halkan iyo iftiinkii iyo rayskii cadceedda ka yimid uu kani xanibo, uu hor istaago behind the body, shayga xaggiisa dambe waxaa ku samaysmaya dark areas, meel madow. Dark areaskaas wax kale maahee, waa iftiinkii oo la xanibay. Kaasaa la dhaha markaa waa shadow. Shadowgu simply markaa waa maxay? Waa what's behind opaque bodies when light falls on them. Waa wax ka dambeeya shayada magudbiyayaasha iftiinka ah marka uu iftiinku ku dhaco. Waa kan shadowgu is a region, waa aag, waa aaga behind ka dambeeya an opaque objects, shayada aan iftiinka gudbin waa ka dambeeya. Waxaa lagu shadowgu is a region, waa aaga behind an opaque objects, waa spaceka iyo aagga ka dambeeya shayga iftiinka aan gudbin. Halkaasoo he maxay ka dhacay? Weer halkaasoo light cannot reach, iftiinku aanu gaari karin. Meeshaanu iftiinku gaadhin ee laga xanibay waxaa ka samaysmaa ayaa la idhaahdaa waa hadh af Soomaali. Mar kale haddaan ku celiyo, shadowgu waa is a region, waa aaga behind an opaque objects, ka dambeeya shayga iftiinka xaniba, where halkaasoo light cannot reach, iftiinku aanu gaadhin. Halkaanu iftiinku gaadhin baa la odhanaya waa harkii. Marka sawirkan si fiican baa layla fahmay. Tani waa cadceeddii, waa source of light, waa luminous objects. Rays baa ka imaada. Rayskii hadday ku dhacaan shay transparent uu ka dhex baxaa, hadday ku dhacaan mid translucent in ka mid ay ka dhex baxaan, laakiin hadduu kusoo hagaaga mid opaque object wuu xanibaa. Marka opaque objectsku block light rays, light rayska way xanibaan. Mar haddii light rayska ay xanibeen, dabeedna behind the body maxaa ku dhici doona? Madow baa imanaya dee, iftiinkii gaari maayo. Meesha aanu iftiinku gaadhin ee madowgu ka samaysmay ayaa la odhanaya waa maxay? Shadow. Waxaa lagu yidhi haddaba shadowga maxaa keena inuu samaysmo? Laba qodob baa sababa, laba qodob baa sababa shadowga inuu samaysmo. Labadaba horeynu isula soo aragnay. Waayo, midna iminkaynu aragnay, midna casharadeenni horeynu kusoo aragnay. Ka koobaad waxa weeyaan, horta iftiinku wuxuu ku socdaa straight line, xariiq toosan buu raacaa iftiinku, kama gudbi karo, ma leexleexan karo meelaha qaarkood oo ma weydaaran karo objectyada. Marka iftiinka shayga markuu xaggaasoo kale kaga soo dhaco kama wareegi karo. Mar haddaanu ka wareegi karayn, waxaynu odhan jirnay lightku wuxuu ku socdaa straight line. Lightka oo straight line ku socdaa harka sababa. Waa marka labaade, opaque objects baa sababa harka. Ka labada qodob baa sababa. Maxaa sababa shadowga? Two factors ama laba shay baa sababa. Labadaa shay maxay yihiin? Kow, lightka oo ku socda straight line, iyo laba oo ah opaque objects oo xaniba iftiinka. Shadow is formed due to, shadow wuu samaysmaa iyadoo ugu wacan tahay. Maxaa shadowga sababa lagu odhan karaa? Shadow wuu samaysmaa iyadoo ugu wacan tahay hee three factors. Labada qodob baa ugu wacan. Oo ka koowaad muxuuna leeyahay? Light travels in straight line. Lightku wuxuu ku socda xariiq toosan. Bal hadda raygan u fiirsada. Raygaas wuxuu ka yimid cadceeddii. Markuu opaque objectskan ku dhaco, ma ka wareegi karaa? Xagga shishe ma ka mari karaa ama xagga soka ma ka mari karaa si uu halkan oo iftiimiyo? May, waayo toos, xariiq toosan ku socdaa. Marka raygaa lightka straight line ku socdaa wuxuu sababaa inuu har xagga dambe ka samaysmo. Waa marka labaade, opaque objects, iftiin ma gudbiyayaasha, shayada aanu iftiinku ka dhex marin, block light, lightka way xanibaan. Falls on them, lightka ku dul dhacay way xanibayaan. Iminka lightka hadduu kan ka dhex baxayo, dee harkana muu samaysmayn, halkana way iftiimi light. Saa darteed raygan lightka ah isagoo straight line ku socda iyo isagoona opaque objectka dhex mari karayn awgeed ayuu harka ku samaysmaa. Maxaan ku idhi? Lightka oo straight line ku socda iyo isagoo uu xanibo shayada opaque objectska sida kan oo kale ayuu harka ku samaysmaa. Waayo, waxaa lagu yidhi light travels in straight line, lightku wuxuu ku socda xariiq toosan. Waa qodobka labaadee, opaque objectsku block light falls on them. Opaque objectska xaniba iftiimada shayada, iftiinka xaniba awgeed ayuu ku samaysmaa waxa weeyaan shadow. Way haddaba sawirka yar si fiican waa loo fahmay. Hararku way kala duwan yihiin. Mar sourcekii baa yaraan karaa, mar sourcekii baa badan karaa, mar distanceka uu shaygu jiraa badan kartaa, mar distanceka uu shaygu ama masaafada uu shaygu jiraa yaraan kartaa.
Waxaan ku idhi lightka shadowgu uu kala duwan yahay, waxa uu ku xidhan yahay masaafada ku xidhnaan karaa. Dee iftiinku shayga inteen leeg buu jiraa wuu ku xidhnaan karaa. Sidoo kale wuxuu ku xidhnaan karaa intensity-ga iftiinka ama inta uu iftiinku leegyahay. Hadduu iftiinku badan yahay, dee shadowgu sibuu noqonaya. Hadduu iftiinku yar yahay, dee shadowgu sibuu noqonaya. Hadduu shayga iftiinka u soo dhow yahay, dee harkiisu sibuu noqonaya. Hadduu ka durugsan yahay, dee harkiisu sibuu noqonaya. Marka waxyaabo fara badan baa saameeya. Waxaa aad iyo aad inaga inoogu muhiima inaynu garan karno source-ka yar ama iftiimaha awooddiisu yar tahay iyo iftiimaha awooddiisu badan tahay sidee buu u kala duwan yahay harka ay sameeyaan. Labadan sawir baa aad iyo aad muhiima. Tusaale ahaan, halkani waa source, waa l, waa point source, waa meeloo iftiin ka soo baxayo, laakiin waa very small light, waa light aad u yar. Lightka aadka u yar wuxuu ka soo baxayaa objectka, dabeedna wuxuu ku socdaa xaggan halkaa. Dabeedna maxaa yaalla? Object. Objectgani waa opaque, oo macnaheedu tahay iftiinka halkan ka soo socda kama dhex bixi karo. Saa darteed rayadii dee waa beams. Bal hadda laba ray baynu qaadanayna. Tusaale ahaan, ray baa halkaa ka yimid oo objectka xaggiisa sare ku dhacay, mid kalena xagganu ka yimid oo objectka xaggiisa sare ku dhacay. Intaa inta ka dhaxaysa dee iftiinka waxaa nibmaya, oo waayo dee kanaan ka dhex bixi karin. Kani waa opaque. Markaa raygii iftiinka ka yimid objectka ee objectka sidaa uga yimid, wixii intaa ka dhexeeya wuu block garaynaya, waayo waa opaque bodies, waa shay ma gudbiye ah, iftiinku kama dhex bixi karo. Haddaba maxaad sugaysaa? Behind this object maxaa samaysmi karaa? Shadow. Shadowgu markaa intuu ku beegan yahay dee inta objectgaas oo dhan, labada ray wixii hoosta ka soo xigoo dhan. Saa darteed rayga lightkana ka soo baxay toos buu halkaa uga bixi. Raygii halkan u soo baxay, ilaan iftiinku waa kii tooska u socon jiray, halkaasuu ka bixi doona. Okay. Haddaba labada ray inta u dhaxaysa waxaa ka samaysmaya shadowgii, harkii baa ka samaysmaya. Harkii intaasuu ka samaysmaya. Marka kani waa maxay? Waa shadowgii oo xaguu ka yimid? Kanoo iftiinka celiyey iyo straight line uu ku socday awgeed. Saa darteed waxaa la leeyahay marka uu iftiimuhu awooddiisu yar tahay, waxaa samaysmaya hadhkaa dhammayska ah, sharp edgeska leh. Waaya marka raygii lightkaa halkaasuu maray, kana halkanuu maray, intii ka dhexaysay in rayadu laba quraato maaha, saddexna maaha, afar maaha, waa billions of beams. Yaa xanibay kan? Behind this maxaa ka samaysmay? Shadow. Marka waxaa lagu leeyahay marka when the source of light, marka iftiimuhu, marka isha iftiimuhu, when the source of light, marka isha iftiimuhu is small, ay yar tahay xagga intensity-ga, markay yar tahay maxaa samaysma talow? A shadow, hadh with sharp edges, cidhifyada hadh wada dhammaysa, hadh mugdiya ayaa samaysmaya. Waayo, laakiin hadduu sourcekii intii ka weynaado oo iftiinkii iftiimiyihii awooddiisu badato, halkan oo kale maxaa inoo yaalla? Georgeka yar baa inoo yaalla, waa source of light. Halkanna maxaa yaalla? Opaque objects, waa shay aan iftiinku ka dhex baxayn. Iftiin celiye weeyaan ama waa shay iftiinka xaniba. Dabeedna kani waa sourcekii light, rayo fara badan baa ka soo baxaya. Bal tusaale ahaan labaynu qaadan, afar baynu qaadan karnaa, saddex baynu qaadan karnaa, afar ray baan qaadan. Tusaale ahaan waxaan qaadanayaa ray halkaa ka soo baxay, halkaasuu ku beegmaya. Waxaa kaloon qaatay mid halkaa ka soo baxay. Arday waliba wuxuu filanayaa labadaa ray wixii ka dhexeeya iftiinka waa la xanibaya. Markaa rayga halkaa ka soo baxay, koonaha ka soo baxay halkaa maray, iyo ka koonaha ka soo baxay halkaa maray, inta ka dhaxaysa maxaa ku dhacaya? Light wuu xanibaya kani, waayo waa opaque objects. Sidoo kale haddaynu soo qaadanno, ilan kan light fara badan baa ka soo baxay, ray xaggaa sare ka yimid oo hoostaba soo maro xaggan u socda baa kani soo qaadan.
Iyo mid kaloo xaggan hoose ka tegay oo halkaa maray baa haddaynu soo qaaday. Imise ray baynu sawirnay? Afar ray. Xaggan sare labaynu ka soo kaxaynay, xaggan hoosena labaynu ka kaxaynay. Waayo, haddaba labadaa ray ee dhexeynta ka dhexaysa har baa ka samaysmaya, darkness, dark areas, meel aad u madow baa ka samaysmaysa. Intaa hadh aad u madow baa ka samaysmaya. Waayo, rayada koonayaasha edgeska cirifyada ku dhacayna iyagana waxaa ka samaysmaya hadh, laakiin in yar buu khafiif yahay, wuu ka khafiifsan yahay kan kale. Waa khafiif. It's partially illuminated, wuu yar iftiimayaa. Sidaa darteed intaa dhexe rayga ku samaysa, harka intaa ku samaysa waxaa la odhanayaa umbra. Inta koonaha ee yar khafiifkaana waxaa la odhanayaa penumbra. Maxaan nidhi? Hadduu large sourcekii uu noqdo very large ama intensityga iftiinku uu aada u bato iyo markuu iftiinku yar yahay, harka samaysmaa way kala duwan yihiin. Markuu iftiinku aada u badan yahay, harka samaysmaya wuxuu noqonayaa hadh cidhifyada iyo dhexdu ay little bit darkness yihiin, kala iftiin kala madow badan yihiin. Inta dhexe waxay noqonaysaa umbra, waa dark areas, while edgeska xagga dhinacyadana is partially illuminated, iftiinkuu ka yaryahay ama sorry, madowguu ka yaryahay, harkuu ka yaryahay, waa yar khafiif. Waxaa lagu yidhi markaa when the source of light, marka iftiimaha isha iftiimuhu ay maxay tahay large, macnaha intensitygu aada u badan yahay, a shadow hadh with shaded edges, cidhifyadu yar hadh yihiin ayaa is formed, samaysmaya. Waxaa lagu uhi when marka the source of light ama sourceku iftiinku is large, uu weyn yahay, a shadow hadh with shaded edges, cidhifyadiisu yar humaa ku jiro ayaa is formed, samaysmaya. Waa kan markaa iftiinkii, waa kaa objecti, waa kan wuu xanibay, laakiin harkii wuu kala qaybsamay, in dhexaa samaysmatay oo umbra la idhaahdo, inta hareerana waxaa la odhanayaa penumbra. Marka arday waliba waxaa la doonaya inuu isku dayi karayo inuu sawiri karo, isla markaana si fiican u fahmi karayo. Way the part of the shadow, qaybka harka, which taasoo totally darkness, aadka u madow, qaybta aadka u madow is called waxaa loogu yeedhaa umbra ayaa loo bixinaya. And the part, qaybta, which is partially illuminated, qayb ahaan iftiimaysa, qayb ahaan iftiinku ku yaryahay, qayb ahaan harku madowgu ku yaryahay, intaana waxaa la odhanayaa penumbra. Marka waxaynu kala garanay umbra iyo penumbra. Umbradu waa qaybka intensityga iftiinku uu aadka u badan yahay, halka penumbraduna ay tahay meesha iftiinka uu ku yar jiro ama harka uu ku yar yaryahay ama madowgu ku yaryahay. Waxaynu isla aragnay kow inaynu garanno opaque objects wuxuu yihiin, waa kuwa iftiinka xaniba, tusaalayaalna aad keeni karto, conceptkiisana aad fahmi karayso. Waa marka labaade inaad garato harku wuxuu yahay. Waa maxay harku? Harku waa inta iftiinku aanu gaadhin ee shayga ka dambaysa marka uu iftiinku dhacday. Waay, maxaa sababa lagu weydiin karaa harka? Waxaa sababa laba qodob baa ugu muhiimsan, oo ah inuu iftiinku ku socdo straight line iyo inay opaque objectsku block gareeyaan iftiinka. Sawirkani is more than enough ama aad buu kuugu filan yahay. Waayo, waxaa sidoo kale la doonaya in la fahmi karayo harku inuu ku xidhan yahay dhowr wax. Tusaale ahaan, wuxuu ku xidhnaan karaa distanceka, masaafada object iyo iftiinku ay isu jiraan, ama iftiimaha iyo ma ifuhu harka sameeya inta ay isku jiraan. Waxay ku xidhan sidoo kale kolba intensityga iyo iftiinku intuu leegyahay. Sidaa darteed waxaynu arkaynaa harkani wuxuu ka samaysmay small source of light ama iftiimo yar. Waxaa samaysmaya hadh very shaded edgeska ama cidhifyadu ay wada madow yihiin, laakiin marka uu large ku noqdo iftiinku ama iftiinku uu bato, harkii uu kala qaybsamaya. Wuxuu sameynayaa qayb la yidhaahdo umbra oo at the center which is almost dark, taasoo aad u madow, iyo penumbra which is partially illuminated, taasoo qayb ahaan ay yar iftiimaya. Waay.